Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee jalaalka casi oo saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhay iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dheeraada. Shirkii Laascanood ka socday iyo dagaalkii Dhahar, doorkii Puntland iyo kii Somaliland, hirdankii halkaa waa Dhahar iyo bariga gobolka Sanaag xaguu ku dambeeyey? Waa waxyaabaha rabo inaad barnaamijkan isugu kaa dultaaga haddii aaba ogolaado. Daawada soo dhowow, muuqaalka laagta noo saar, barnaamijka sii sheergaree, aragtidaada iska keen, channelkana subscribe ku dhufo. Intaa kadib, xaggee xaaladuhu marayaan? Somaliland dagaalkan iyo nidaamkan bariga Sanaag iyo Sool ka socdaa guud ahaanma waxay ka aamusan tahay baa ka horido? Waa barnaamijkeennan habeenkan caawa ah odaygu halkan uu kugula wadaagayo. Ee daawada soo dhowo, muuqaalka laagta noo saar, barnaamijka sii sheergaree, aragtidaadu waa muhiim. Logos Vita iyo adeegyada ay bixiso aan isleeyahay.
Kusoo dhawaada Logos Vita. Logos Vita waxay bixisaa adeegyada fitamiinada hubinta jidhkaaga. Haddaba adeegan oo ay bixinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Kambanigu wuxuu xarun ku leeyahay Ingiriiska, Norway iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba daawade, si aad u hesho faahfaahin dhammaystiran, fadlan la xidhiidh ciwaanadan shaashada.
Waayahay, horta Puntland shalay waxay keentay halkii dagaalku ka dhacay ciidamo BMBFta waxa la yidhahdo, waxaama kale eh iyo kuwa madaxtooyada ah. 22 gaari bay qaar wataan, qaarna 10 gaari bay wataan. Kuwa BMBFta waxay wataan 20 gaari ay wataan, kuwa madaxtooyaduna waxay wataan 10 gaari ayay wataan. 30 gaari oo tignika ah iyo ciidankoodii iyo dabaabaadkoodii ayaa halkaa keentay. Daraawiishta, ciidanka daraawiishta Puntland waxaa loogu magac daray oo iyana gaadiid fara badan wata ayaa isna halkaa yimi. Garo magaalada gudaheeda ma joogto Puntland weligaaba, ama Majeerteen ha faano ama Cali kale ha lawdo, magaalada way ka fogtay. Laakiin halka ay Puntland joogto ee bariga gobolka Sanaaga ayay keentay ciidankan. Maanta waxba ma dhicin, si aad la socotaan. Xaggana waxa kama dhicin. Yaa u tegey nimankii Warsangeli ahaa? Dhulbahante waryaadhahe ooyaadhahe show Dhulbahante, wallahi inaanu geedkaa muuqdo gaadhina, wixiisu waa iska faan iyo faataadhu. Wallahi inaan hal Dhulbahantaa oo intuu Dhahar isdhex taagay yidhi ama dagaal baan Majeerteen kula gelaynaa ama Warsangeliyo waa din hilinaa, wallahi ma jiro. Ilaa iyo xalay waxaynu arkaynaa saacadihii dambe intii dagaalkan uu dhacay kadib Dhulbahante sii socdo, meel uu gaadhay see lama hayo. Dhulbahantaha sii socday, wallahi meel uu gaadhay lama hayo. Deegaankii maanta waa iska xasiloon yahay, nidaamku waa iska hagaagsan yahay. Warsangeli arrintan Dhahar kaga dhacday shalay iyo colaadan laba xaaladood buu ka taagan yahay. Horta Warsangeli majority waa Puntland. Jibsinta halkan heerkan dega waxaa ku jira qaar badan oo iimaan lawayaala oo lacag qaatay. Yay ka qaateen Xasan Sheekh Maxamuud, yay ka qaateen Puntland, kuwan baktiye Dhulbahante xogaagii Xasan iyo Xamse soo siiya, waxyaabahaasa ka qaateen. Dabeedna waa taa la damcay dabka in lagu shubo. Laakiin nimanka la yidhahdo Warsangeli intiisa badan waa Puntland. Puntlandna maxay u arkaan? Dantoodaa ku jirta. Haddaba waxay isweydiinayaan shacabka reer Somaliland iyo dadka arrimahaas iyo xitaa heer Puntland laftoodu, Somaliland maxaa si ah hadda dhulkan laysku haysto ee ama Puntland lagu haysto ama Maakhir isku haysto ama SCC ku doobiyeyso, Somaliland baa leh. Xaqiiqda runtaa waa saa, xuduudkeedaa mara. Waxaan oon lahaa Daarud habays eryadee, wixii xuduudkoodu maro dee misaga daynaa oo Ingiriis baa wax noo jeexayo warkaa inina ma iska daynaaba. Haddii aynan Ingiriiska wuxuu inoo jeexay aynaan ka hadhayn, haddaynaan ka hadhay daanu difaacan xukuumadda, saasaan horta leeyahay iyada. Haddii Ingiriiska wuxuu jeexay aad ka hadheena, wax noogu bedela lacallaa kollaatay adaan war maxaabiista noogu soo bedelana qaataba oo kollaba waa safeeriyo meel wax ku yaalliin ma ahayn. Waa yahay dhulka marka xadkiisu saa yahay oo Somaliland yahay, Puntland maanta waa hadashay.
Madaxweynaha hadlay doorka xaaladdan ku taagan yahay. Cabdirasaaq Khaliif oo horgalkii weynaad garanaysaana wuu hadlay. Puntland iyo doorka ay ka leedahay buu gartay oo ka hadlay, isagoo Dhulbahantiyi Warsangeli u sheegaya ayuu hadlay, saasaanuu hadlay. Haddaba muhiimaddu taa ma aha. Shirkii iyo Laascaanood gudaheeda Sool maxaa ka socda? Deegaankii maanta shalay wax ka dhaceen, isagu waa nabdoon yahay maanta. Beladiina halkii ma sii dhaafin. Ogaaskii odayaasha Warsangeli waa hadlay, wuxuu sheegay in aan xaaladdu halkaas sii dhaafin, xaaladdu inaanay halkaa dhaafin, dhinacna u dhaafin. Wuxuu sheegay inaan dagaalka la buunbuunin. Wuxuu sheegay dhulku inuu Puntland yahay, nidaamkaasuu sheegay. Odaygii Warsangalaa sheegay, wuxuu sheegay Dhulbahantaan waalana bilaa surwaalka inay ka joogaan. Waaye odaygu isagu dadaal badan iyo odayaal badan oo qolada nabadda, odayaasha dadka wax laga afkartay caqliga leh iyo isaga ogaaska laftiisu, arrintaa waxay ka galeen door aad u weyn. Waa in arrintu halkaas sii dhaafin, bela dhicin, laysgacan gelin, Puntland iyo waxaan is eryanaya isla jeedin ee dadku Puntland yahay, dadkan qaaqaawana Dhulbahantana ay ka joogaan wuu sheegay. Warsangeli taasuu u badan yahay. Hadalkayga gurud waa hadal oday kuleeyahay gurud. Waxaan rabnaa inuu qodobkan ka tagno, qodobkii shirka aynu aadnay. Shirkii waad maqasheen, guddida la sameeyey. Waad hee maqasheen guddida la sameeyey. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Faqashini ma dhibaan oo laba nin kuleh ku jira, dhibaan oo laba nin kuleh ayaa ku jira. Guddidani waxaad ka shaqaynaysaa shirkan iyo nidaamkiisa ayay ka shaqaynaysaa iyo wixii ka soo baxa baa layidhi. Shirkan horta ma guddida iyo dadka deegaanka wax ka soo saaraya, ma dowladda Soomaaliya wax ka soo saaraysa? Maxaa si ah weli taladaasu waa talada inaga qarsoonaynaan gaadhin. War bal maxaa guddi loo dooranayaa? War bal maxay ka shaqaynayaan? War bal muxuu nidaamkiisu yahay? Waa talada inaga qarsoon ee aynaan gaadhin, ee aynaan u fiirsan, ee aynaan eegin. Wallaahi baan wada katashi iyo waxa weeye nidaam kale, wallaahi baan lagaga tashanay Laascaanood iyo mustaqbal samayn gobollada. Waxaa loogu daray ee loogu magac daray maamul samaynta gobollada waqooyi. Hooyadiin iyo gobollada waqooyi baana wasa iyo ladii dhashaba. Caawa igu qaata, waxbaan caaya, raalli hado. Dhegeysta, dhegeysta. Meeshan colaad baa loogu tashanayaa gobolka Sanaag ah. Warse nimanka ciddii ay dhex marto, ciddii ay dhex marto ayaa ma garan, ciddii abaabulaysa, ciddii ay dhex marto maaha, ciddii abaabulaysa waxa weeye ciddaa halkaa wada fadhida. Cid isku afgartana waa la doonayaa. Nidaamkii iyo saanadii iyo dhaqaalihii iyo wixii UN inta ka yimi iyo wixii Xasan iyo Xamse ka yimi ayaa halkaa lagu qaybsanayaa. Arrinta kale shoogga igu noqotay waxa weeye, Xamse hore u yimi Laascaanood, Xasan baa iminkana imaanaya, Xasan ayaa imaanaya. Walaalayaal, miyaynu yeellaa? Miyaynu dhegaysanaa? Miyaynu aqbalnaa? Soo maya maaha. Wallahi baan anu aqbalayno u dhegeysanayno u yeeli Ciroy iyo xukuumadda iminkaay, idinkoo sidaa u taagtaagan, idinkoo le waxaan doonaynaa isbeddelkii, haddii Eeba ogolaado isbeddelkii aanu horseednay ayaan rabnaa inaanu ku dhaqno oo ku wadno oo ay wax ku kala sabta adigoo leh alayda Burco iyo Hargeysa iyo Berberana ka kac. Ilaa waxaad u socotaa waa sidaasuune. War hanjabaad kaama aragno, war wax iska celin kaama aragno, war faataadhu kaama aragno, war u qalab quruurso kaama aragno.
Waar indho bira kaama aragno. Waxay tahay barnaamijka intaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono, odagii oo caawad leh